Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah SSC Khaatumo ciidamadii ugu tirada badnaa habeenkii xalaytaa gudaha u soo gelisay magaalada Ceerigaabo. Istaafka madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash oo gudaha magaalada Ceerigaabo muuqaal layskaga soo duubay. Gudoomiye ku-xigeenkii ama badhasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee Somaliland oo u goostay dhankaas iyo maleeshiyada SSC Khaatumo, islamarkaasna hiirtii hore ee saaka gaadhay jiidda hore ee Fiqifuli. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale sababuhu u goostay. Ciidamada soo galay gudaha magaalada Ceerigaabo, meelaha ay ka soo galeen, Somaliland maxay ka ogtahay ciidamadaasi? Se maxaa tallaabo ay ku habboon ay ka qaadi doontaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Afhayeenka maleeshiyada SSC Khaatumo oo sheegay inaanay guud ahaanba Somaliland la geli doonin wadahadal, islamarkaasna Somaliland ay tahay maamul dhiigyo cabo gacan ku dhiiglaah oo ay ku maqan yihiin kumanaan iyo kumanaan ka tirsan muwaadiniinta reer SSC Khaatumo. Xogta kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro xilligan xilka la wareegi doonto Somaliland oo SSC Khaatumo ka qaadatay go-aan cad. Go-aankaasi muxuu yahay? Ma dagaal bay la geli doontaa mise wadahadal, maadaama ay diideen maleeshiyada SSC Khaatumo inay Somaliland wadahadal la galaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku falanqayn doonaa. Daawada halkaa nagala socota Gurmad Media. Qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xukuumadda xilka kasii degaysa Somaliland oo xilligani doonaysa inay dab kasii dhex shido maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee la wareegaysa. Dhanka kale, hantilunsi badan oo ay samaysay iyo sidoo kale dekada Berberay malaayiin doolar xilligani ka dhacday xukuumadda cusub. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo kula dardaarmay xoghaynta xoghayayaashiisa, wasiiradiisa iyo sidoo kale xubnaha hay-adaha dowladda guud ahaanba inay dalka sii xaalufiyaan, Cabdiraxmaan Cirana ay u dhiibaan dal maran si uu ugu lugo muddo 2 sano oo hore, islamarkaasna u galo dhismaha dhaqaalaha. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabe, magaalada Ceerigaabo gudaheeda ayaa waxaa muuqaal iskaga soo duubay qaybo ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo. Ciidamada halkani soo galay maalintii shalayta ahayd ayaa waxay ahaayeen istaafkii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Soomaaliya, kaasi oo gudaha magaalada Ceerigaabo ay muuqaal iskaga soo duubeen iyagoo sita hub iyo sidoo kale tuute, sidoo kalena wato baabuur technika ah. Guriga nin loo yaqaano Bashiir, islamarkaasna ku yaala bartamaha magaalada Ceerigaabo, kana soo jeeda beesha Dhulbahanta, ayay iskaga soo duubeen muuqaalkan, iyadoo xilligan beesha Dhulbahanta guud ahaanba maatadeedii iyo carruurteedii kala baxday gudaha magaalada Ceerigaabo una rartay dhankaas Boosaaso iyo sidoo kale Laascaanood. Waxaad moodaa guud ahaanba beesha Dhulbahante degan xaafadaha kaga sugan gudaha magaalada Ceerigaabo inay u diyaargaroobeen inay dagaal galaan, xukuumadda cusub ee xilligan ka dhalanaysa Somaliland ay la dagaalamaan. Midda keliya xilligan lagu dadaalayaana waa inaan xukuumadda cusub weji fiican la soo gelin, islamarkaasna ay soo gasho iyadoo dhiig daadanaya, sidoo kalena labada dhinac islaynayaan. Shacabka reer SSC Khaatumana loo sheego inay dhibta iyo dhibaataduba tahay Somaliland, islamarkaasna ay isku mid tahay. Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka hirgalay weedha "Hargeysa roobba ka doo dib baa loo noqonaya", waana midda keliya xilligan laga dagaalamaya, islamarkaasna madaxda maleeshiyada SSC Khaatumo ay doonayaan inay isku diraan labada dhinac, islamarkaasna dadka ay ugu tilmaamaan xukuumadda cusub inay tahay iyadoo mid dhigii caba oo u dhiganto xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee sida xun u xasuuqday. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa magaalada Ceerigaabo inay kasii baxayso faraha Somaliland, waa haddii xaalku sidan sii ahaadee, islamarkaasna ay noqon karto meel ay laba dhinac isku dagaalaan, xaaladduna ay isu beddesho mid magaalada gudaheedu ay noqoto furin dagaal. Xilligan furinta dagaalka, xilligan furimaha hore isku hor fadhiyaan, islamarkaasna ugu dhow gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa jirta qiyaas ahaantii 55 kilomitir oo deegaanka Fiqifuliye, Jiidal iyo sidoo kale Goof, dhulkaasi oo xilligan labada dhinac isku hor fadhiyaan. Balse waxaad moodaa xilligan inay laga doonayaan laga dhigo gudaha magaalada Ceerigaabo furinta, islamarkaasna si qarsoodiya loogu soo raro. Xilligan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliiska Somaliland ayaa guud ahaanba arrintani ka diyaar garoobay, xilligana doonaya inay jawaab militari ka qaadaan. Balse waxaad moodaa inay haddana xukuumadda xilligan ee Muuse Biixi Cabdi ay hoosaaso wadda, islamarkaasna dagaalka la sugayso xukuumadda cusub, maadaama iyada xilligan inay dan iyo heella toonna ka gelin Somaliland iyo sidoo kale wixii isku dhexlaynaya toonna, oo ay tahay xukuumad shacabkeedu ay ka tuureen xilkii ay ku fadhideen muddada 7da sanaa. Muuse Biixi Cabdi xilligan wuxuu doonaya inuu isbaro maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro inta badan ugu hiilin jiray, islamarkaasna uu tuso inaanay wanaag lahayn, balse ay dilka iyo xabadda wax ku leeyihiin. Inkastoo marka hore Muuse Biixi Cabdi uu la dagaalamayay mucaaradiyeen beesha Garxajis iyo sidoo kale beelo kale Somaliland ka tirsan inuu la dagaalamo SSC Khaatumo, balse maanta inuu Cabdiraxmaan Ciro la dagaalamo SSC cid ku mucaaradaysaa ma jirto oo waa lagu wada garab taagan yahay.
Maadaama halkii reere mucaaradiyeyba isaga laftarkiisu uu ka soo jeedo, islamarkaasna ay noqdeen muxaafad, muxaafadkiina isu bedelay mucaarad. Dhanka kale haddaynu eegno, maxay tahay sababta guddoomiye ku-xigeenkii ama barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag xilligan ugu goostay dhankaas iyo maleeshiyada SSC Khaatumo? Maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa baryahanba doonaysay inay bareejayso ama dib isaga celiso, kadib markii ciidamo badan iyo saraakiil badan oo ku sugnaa deegaanka Fiqifuliye labadii cashe ugu dambeeyey kasoo goosanayeen. Islamarkaasna xilligan ay doonaysay inay iska bareejaysa ayaa waxay la gashay shukaansiya sidoo kale dhiil lacageed guddoomiye ku-xigeenkii ama barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag, kaasi oo guud ahaanba gobolka aan wax saameyna ku lahayn. Marka la eego gobolada Somaliland xagga barasaabyada iyo sidoo kale maayirada, waxaa awood badan sidoo kale magaaladana maamulo maayirka, halka barasaabkuu yahay mid laga taag roon yahay, islamarkaasna barasaab ku-xigeenkiisu guud ahaan baanu wax awooda ku lahayn. Xilligaana u sheegay inay maleeshiyada SSC Khaatumo teetal fiican ka siin doonaan gobolka Sanaag, aanay u magacaabi doonaan guddoomiyaha gobolka Sanaag. Si kastay haataba, subaxii hore saaka ayuu gaadhay deegaanka Fiqifuliye, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen shakhsiyo ka tirsan ama horjoogyaal ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasiyo halkaasi ugu sheegay inuu noqon doono guddoomiyaha gobolka Sanaag. Sanaag markaa la eego, maleeshiyadan waxay ka joogtaa hal tuulo oo lagu magacaabo Fiqifuliye, deegaanada Jiidali Goof iyo sidoo kale deegaano kaloo dhaca halkaasina waa xuduud labada dhinac u dhexaysa. Deegaankana waa deegaanka keliya ay ka degaan gobolka Sanaag markaa la eego beesha Dhulbahantay xilligani la baxday SSC Khaatumo. Islamarkaasna xilligan waxay duulimaad ku yihiin deegaanada beesha Warsangeli, inkastoo odayaasha beeshaasi ay hadleen, islamarkaasna ay sheegeen Dhulbahanta dhulkiisa inuu ku ekaado, dhulkana masiirkiisa ayaga uu ka go'o, hadday Somaliland la raacayaan iyo sidoo kale hadday la raacayaan SSC Khaatumo iyo hadday maamul ka samaysanayaanba. Balse waxaan meesha ka maqnayn, islamarkaasna hubaal ah, ciidamadii Somaliland ka saaray magaalada Laascaanood inay kaalinta ugu weyn ku lahaayeen beesha Majeerteen iyo sidoo kale Warsangeli, islamarkaasna ciidamada Warsangeli xilligan ay doonayaan ama ay la baxeen waxaa loo yaqaana Maakhir State, kaasi ay doonayeen deegaanadooda inay maamul kaga dhistaan, islamarkaasna aanay doonayn hoos tagaan beesha Dhulbahante, taasi eeda laftarkeedu xilligan ku hoos nool maamul goboleedka Puntland. Xilligan waxay noqdeen deegaanadani kuwa ay Maakhir xilligani ka dalbanayso SSC inay iskaga dhammaatay, islamarkaasna ka madax bannaan yihiin, SSC na ay ka dalbanayso Somaliland inay ka madax bannaan yihiin, islamarkaasna la yidhahdo SSC. Somalilandna Soomaaliya ay ka dalbanaysa inay ka madax bannaantahay, islamarkaasna la Somaliland. Waana silsilad dheer oo isku xidhan, islamarkaasna isku hoos nool, taasi oo xilligan midba mid ka dalbanayso inay xorriyaddeeda siiso, balse midba midka kale ka sii sarrayso madaxa kaga taagantay, islamarkaasna ay diidaysa inay ka go'do. Waana silsilada kasoo bilaabanta Maakhir kuna dhammaata Soomaaliya. Xilligan dambe waxaad moodaa guud ahaanba in lasii kala go'ayo, waayo deegaan weliba wuxuu la soo baxay hubkiisii iyo ciidankiisii. Haddii la eego maleeshiyada SSC Khaatumo ma gaadhi karaan deegaanada dhaca gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli degto. Dhanka kalena SSC Khaatumo xilligan si cad deegaanadeeda uma sheegan karaan maamul goboleedka Puntland. Somaliland xilligan deegaanadeeda markaa la eego, ama beesha Isaaqa xilligan ugu tunkan weyle Somaliland, deegaanadeeda xilligan 100% ayadaa gacanta ku haysa, oo sidoo kale Soomaaliya ma maamuli karto mana iman karto. Waana xilligan deegaano kala madax bannaan haddana is hoos taga. Haddaa wadayaal wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay nageegin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinku leenahay wacano wanaagsan. Halkaad nagala socotaa Gurmud Media. Fadlan muuqaalka sii share garee, noolay garee, commentiga ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena.